Soo dhawaada asxaabteeda, isku soo laabasho wanaagsan. 3 beriyaan kala maqneen asxaabteeda, sababaha dibaa idinkugu sheegi doona. Horta aa idiin dulmaro wararka waaweyn ee ciyaaraha aa idiin haayo. Wax badanna waa i dhaafi, waa ogahay. Manchester United iyo Mbeumo hal taakay isku jiraan, warkan waa soo xirmi rabaa. Sidoo kale ninkii Gyökeres ahaa war weynaa maanta soo baxay. Sidoo kale Napoli oo qorsho weyn la imaaday kooxda Liverpool. Maxaa waay qorshahaas? Arrintii Kerkez ee Liverpool shimee ku dhawaaqaysaa? Sidoo kale Manchester oo diiday Rashford in ay amaah dambe ku dhiibi doonin. Sidoo kale ninkii ee Konate ahaa oo Liverpool diiday heshiis cusub inuu u saxiixo. War maxaa ku diray xidigahan markay Liverpool hal sano ka dhiman yihiin inay dhiigga ku kariyaan? Barnaamijkan kuugu hayaa. Sidoo kale Inter Miami iyo PSG oo isku aaday iyo warar badan oo ciyaaro oo aan kuu qarinayo barnaamijka rabo inaan kuugu sheego ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Subscribe ii dheh, like-ta ii saar, ii share garee, aragtidaada ka dhiibo. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Horta 3 beriyaan kala maqneen asxaabteeda, waa idinka raaligelinayaa. Dad badanaa fariimo iisoo diray, dad badanaa warbixinadeeda foos maxaa lagu la-ayaa, inta isoo xiriirisay ee aniga iga warhaysay iyo inta aan iga warhaynin oo i walwalaysana waa u mahad celinayaa. 3 beri horta Muqdisho ninkii joogo, horta waxaa Muqdisho wareego hergab Ilaahay ogyahay, qandho wato, kaduudyo ah umaleynaysa inta igu dhacay. Saddexda beri a idinka maqnaa sariirka ma soo degin. Alxamdulilah, Ilaahay dambi dhaafa iiga dhigo. Maanta waa fiicanahay, waa soo laabtay. Hergabkaas cidda ku dhacda Ilaahay ha caafiyo. Hergab igu soo carar ma ahan, Ilaahay ha ka yasiro inta aanan ku dhicinna. Marka asxaabteeda, xanuunkaas yaraa la maqnaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga soo ceemiyey, dambi dhaafna Allaha iiga dhigo inta aan maray ee xanuun ah. Soo dhawaada asxaabteeda, wararka taagan ayaan gudagelaynaa. Wixii i dhaafay waa i dhaafay, wixii taagan aan gudagelaynaa. Marka arrintii Manchester iyo Mbeumo war weynaa kasoo kordhay. Waa taa xalay United dalab gaaraya 60 milyan ayay ka gudbisay laacibka. 60 milyan dalab gaaraya ayay ka gudbisay. Waa dalabkii la sugaayey in ay Manchester gudbiso, waa dalabkii la sugaayay Manchester inay gudbiso waaye. 60-ka milyan ee xalay ay ka gudbisay ninkan Mbeumo. Horta Manchester United laacibkan, anaga taageero Manchester haddaan nahay, horta ninkan inuu player Manchester yahay iska dhaadhicina. Ninkan Mbeumo kooxdan Brentford qiimo 60 ka badan ay ku rabaan, laakiin Manchester 60 milyan ayay ku rabtaa, waana qiimaha ugu dambeeyay ee United ay ka gudbisay ninkan. United iyo ninkan waxaa la aaminsan yahay inay midoobi doonaan, dhankan oo soo mari doono Mbeumo. Mbeumo waa taageero weyn Manchester United ah, raba inuu kusoo biiro kooxdan Manchester. Horena oo u sheegay koox aan Manchester ahayn in uusan riyadiisa ahayn, uusan ku biiri karin kooxdan Brentfordna aysan wadahadal la furi karin, taasoo ku cadaadinaysa kooxdan Brentford in ay ninkan ay iska dhiibaan dhankaas iyo Manchester United. Dalabkan 60-ka milyan Brentford weli war kama soo saarin inay aqbashay iyo in ay qarashaad kale ay ku rabto, maadaama kooxdan Brentford 65 milyan ilaa iyo 70 milyan qiimo gaaraya ay ku rabto. Laakiin hadda 60 haddii la gudbiyey, taas waxay ka macno tahay labadan koox, Manchester iyo Brentford, in miiska wadahadalka hadda laysku soo dhawaanayo. Arrinta Brentford ee arrinta Mbeumona gabagaba ay ku dhowdahay. Marka Mbeumo maalmaha soo socda mise caawa xataa gelinka dambe waxaa laga yaabaa war weyn inuu kasoo baxo ninkan arrimihiisa lagu kala baxo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin taageero Manchester haddaan nahay anaga, Mbeumo player naga tirsan inuu yahay aa aaminsannahay. Waxaa adiga aaminsantahay mucaarad adee kuu taallaa. Wararka kale aan gudagalno. Ninkii Victor Gyökeres ah war weynaa kasoo baxay. Ninkan arrimihiisa waa khasan yihiin. War hadda serious oo ninkan maalin kasta waraa soo baxayo oo Victor Gyökeres ah. Arsenal arrintii Benjamin Sesko way ku daashay, ninkan ayay hadda diiradda saareysaa, oo ninkan agaasimaha cusub mis directorka cusub kooxda Arsenal wuxuu dardargelinayaa go-aankiisa ahaa inuu Victor Gyökeres Arsenal keeno. Artetana inuu ka guuleysto rabaa, maadaama Arteta dooqiisa koowaad oo yahay Benjamin Sesko inuu Arsenal kusoo biiro. Laakiin ninkan Victor Gyökeres kooxdiisa Lisbon ma ahan koox diyaar u ah ninkan in ay iibiso. Kooxaha waxa ku adkeenayana waaba kooxdan Lisbon. Hadda waxa la fahmay.
In kooxda Lisbon ee kooxaha ku adkeynayso ninkan arrimihiisan aysan fududeyneynin. Hadda maanta wararka la qoraayo waxaa ka mid ah ninkan inuu codsi u dirsaday kooxda Lisbon, taasoo ah arrimihiisa inay dhameeyaan, aysan ku khasbin kooxaha in ay cadaadis saaraan ee arrintiisa u fududeeyaan. Wuxuuna go-aan ku gaaray ninkan kooxda Lisbon dambo inuusan u ciyaari doonin, xataa training alamiinta xataa uusan la sameyn doonin. Marka taasna ay ku khasbayso kooxda Lisbon ninkan inay fududeeyaan. Ninkan 80 ilaa lacag gaara ay ku rabaan, laakiin kooxda Arsenal hadda waxaa u maleysaa qiimihii ay u baahneed kooxda Lisbon hadda inay miiska saareyso, taasoo ah 70 milyan. Hadda 60 milyan heshiisay diyaarinaysaa dalab ah inay gudbiso kooxda Arsenal. Gadaal 10-kana ayuutay u dhiibi doontaa oo arrinta 70 ayay iskugu imaan doontaa. Waaba qiimaha rasmiga laacibka oo mar hore sheegay in lagu iibsan karo. Marka 60-ka milyan Arsenal hadday gudbiso, arrinta Gyokeres iyo Arsenalna inay isku soo dhammaadaana laga yaabaa, Victor Gyokeresna oo dhanka Arsenal oo maro, maadaama asiga oo Arsenal aad u taageero oo aada u jecel yahay. Marka Arsenal oo Victor Gyokeres gacanta ku dhigtay, alaha ku aruuriyo mucaarado. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa jadwal mise qorsho cusub la imaada kooxda Liverpool. War Liverpool agaasima madaxweynahan kooxda Napoli, waraan kooxaha inay dhaban yihiin ma isku maleeyaa madaxweynaha Napoli? Ninkan Napoli madaxweynaha u ah wuxuu u maleeyaa kooxaha waaweynba asiga inuuba ka awood sareeyo mise aqligiisa inuu ku maamuli karo. Annagoo hadda kahor nala imaaday kooxda Manchester United, wuxuu yidhi haddii Victor Osimhen ay rabtiin, Garnacho iyo 50 milyan isa soo raacsiiya. Ma anaga ma dhabannahay mase dabaalaa nahay? Arrintaas waa laga diiday, macsalaama la dhahay. Hadda Liverpool oo qorshe usoo degooya. Marka wuxuu yidhi maanta wararka la qoraya waxaa ka mid ah Liverpool wuxuu yidhi ninkii Chiesa ahaa iyo ninkii Nunes ahaa, labadaas xidig isku soo dara, 20 milyan oo shaxshaxna soo raacsiiya. Waraa see waay? War fiiri, Nunes kaligiisa 80 milyan ugu fadhiyay kooxda Liverpool. Sidee aqligaaga kuu siiyey in sideeta Yogar ninkan Nunes iyo Chiesa, laba nin aan la heli karin, laacibiin aan la heli karin, in 20 milyan laguu soo raacsiiyo oo hal xidig dhankaagan oo soo maro, dhanka Liverpool oo soo maro? Macquul gal ma ahan midaan. Haddii Liverpool aqbashana, xaraash caadiya loogu qaato wiilasheeda. Arrintan xaraashaa lagu qiimeeyey. Agaasimahan kooxda Liverpool wuxuu kasoo qaadayba koox aan jirinba, maxaa yeelay waxa uu la imaaday aqligaagaa diidayo. Laba xidig oo waaweyn ah, 20 milyan shaxshax soo raacsi, anigana Victor Osimhen aan ku siinaa. No, wax aqliga diidayo waay. Qorshahaas siday u aqbali doonto iyo waxay ka dhihi doonto Liverpoolna waa sugeynaa. Sidoo kale arrimaha Liverpool waxaa ka mid ah ninkii Konate ahaa ayaa diiday heshiiska inuu u kordhiyo kooxda Liverpool. War difaacyadan Liverpool maxaa ku diray? Nin kastaba hal sana heshiiskiisa markay ka dhiman tahay, muxuu kooxaha kale oo uga jibiyaa? War ninkan Konate iyo Liverpool heshiiska waa lagu kala boodaa lagu leeyahay. Konate waa diiday heshiis cusub inuu u saxiixo ninkan. Hal sanaa ka dhiman heshiiskiisa, sanadka 2026-dii oo dhacaa ninkan heshiiskiisa. Durbaba PSG iyo Real Madrid ayaa ilbaabka u taagan. Siiba PSG ayuu rabaa ayaa la leeyahay ninkan inuu ku biiro, maadaama PSG loo arka sanadahan koox awood badan, koobo badanna ku guuleysan karta, halka Real Madridna ay rabto xidig kaloo weyn inay bilaash ay ugu qaadato kooxda Liverpool. Ninkan wadahadalka waa istaagay, mushaaraadka laisku afahmi waayaa la dhahay, laakiin inay xaliyaana laga yaabaa, mushaaraadka ay xaliyaan, kadibna ninkan uu sii joogo. Laakiin ninkan gadoodsi ayuu ka yahay kooxda Liverpool, wuxuuna diyaar u yahay in uu ka tago. Arrintii Kerkez haddaa raacsado, shalay inta maalmaha xanuunsanaa ninkan lagu dhawaaqay inay Liverpool qaadatay, 40 milyan ku qaadatay, here we go la dhahay. Ninkan shalay galinkii dambe waa soo duulay, asiga iyo familkiisa Liverpool ay ku sugan yihiin. Waxa waaye waxa dhiman oo keliya waxay tahay asoo fanaanada Liverpool wato oo official ninkan Liverpool ay usoo bandhigto. Waxa keliya ee dhiman intaas waaye. Marka Liverpoolna laacib weyn ayay gacanta ku dhigtay. Marka Liverpool waa dhammaystiran tahay. Ani waa idiin sheegay, laba difaac iyo hal dhex aa lasoo qaatay oo farta ka xiran, number 9-na waa lasoo wadaa. Liverpool sanadkan meesha laga geli lahaa aa la rabaa. Ha Kerkesaa la keenay, Robertson dareesaa la dhahay, ninkii Alexander Arnold booskiisa ninkii Frimpong la keenay oo Asigaba ka khatarsan Florian Wirtz la keenay. Marka Liverpool waa iskugu daba dhacaysaa taageer. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Manchester United mowqifkeeda waa caddeysatay. Waxay taagan tahay aniga laacib dambe oo amaah ku bixinayo ma jirto. Marcus Rashford runtaa loo sheegay, waxaa la dhahay aniga amaah koox aan ku bixinayo sanadkan ma jirto. Sanadkii hore nin kastaba inuu koox soo raadsado ah amaah loogu diray, mushaaraadkiinaa bixineyna. Sanad kale haddana inaan mushaaraadkiina bixino, aan anaga koox niigu soo xamaalato, wax aan yeelayna ma laha la dhahay. Kooxaa keensanaysiin, haddaa keensan karinna heshiisyadiina waa la kansalaa. Nin aan maanta lacag aa lagu khasaarinayo koox kusoo xamaalanaysa ma jirto. Marcus Rashford Barcelona bisaan rabaa uu yiri. Barcelona ninkan uma soo jeedo, Barcelona ninkan uma soo jeedo. Nico Williams ayay rabtaa Barcelona inay qaadato. Heshiiskaasna waa dhacay. Ninkan Williamsna Barcelona dhankeeda mari doonaa. Nico Williams Barcelona gacanta hadday ku dhigtana, Rashford iskuma khasaarin doonaan. Marka Rashford wuxuu taagaya aniga Lamine Yamal aan rabaa garabkiis inaan ka ciyaaro koox, xataa mushaaraadkeyga dhimaa oo taagan yahay Barcelona saa ugu biiro leh. Barcelona ninkan ama hadday ku qaadanayso way rabaan. Marka Manchester mowqifkeeda waa caddeysay. Annaga waxay dhaheen xidig aan amaah ku direyna ma jirto, laacibka waa inuu koox la imaadaa. Ma la imaan waaye, heshiisyada waa kansaleynaa. Sidoo kale ninkii Sancho ahaa Talyaaniga laga doondoonaya Napoli iyo kooxda Juventus. Juventus xataa laba xidig ayay usoo bandhigtay oo dhex iyo weerar ah kooxda Manchester United si ay arrinta Sancho ay usoo gabagabeeyaan. Arrintaas xataa wadahadalka in miiska la iskugu imaadaa laga yaabaa. Marka labadaas xidig Manchester inay u cuntamaan ay qaataan waa laga yaabaa. Marka arrintii Garnacho, Chelsea iyo Manchester waxaa lagu leeyahay wadahadala ayaa u furmay oo ah isdhaafsi inuu dhici karo ninkii Nkunku iyo ninkii kale Garnacho. Laakiin arrintaas ani waxaan u arkaa arrin dhac ah. Nkunku iyo Garnachona laba la isku bedelan kara ma ahan. Ninkan anaga lacag kaashaan ku rabnaa. Nkunku dhaawaca oo wax mataraan ah inaa maanta wiilkan yar oo mustaqbal kale inaan anaga ku bedelano wax dhici kara ma ahan, wax aa aamini karana ma ahan haddaan taageero Manchesterna. Arrintaasna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Manchesterna arrintii Martinez iyo goolhayaha Aston Villa si toos ayay ula fadhiisan doontaa goolhayaha haddii uu rabo Manchester United inuu kusoo biiro, mushaaraadkiisa oo dhimaa. Ninkaana lacago badan anaga kuma bixinayno. Meeshaan waxaa soo galayo nin Manchester ku qanacsan, mushaar badan aanan qaadanaynin, dhiigu u shubayo kooxda. Nimaanan ahayn kooxdan ma soo geli doono, ma fahanteen? Marka laacibkan Martinez naftirkiisa Manchester koox aanan ahayn ma rabo inuu ku biiro. Marka wax walba oo u sameynaya si oo Manchester oo ugu mid noqdo. Marka arrintaasna wixii kasoo kordha waa arkeynaa. Wararkana hadda waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninkii Messi iyo kooxdiisii hore PSG ayaa iska hor imaan doona. Kooxda Inter Miami iyo PSG ayaa isku dhacay hadda, kaalinta koowaad iyo labaad kusoo kala baxay. Marka PSG waxa waaye kooxda ugu awooda badan sanadkan waaye tartamada Yurub markii dhahayd Champions League wadataa. Koobkan wacdaray ka dhigaysaa, inkastoo kulankeedii hadda ugu dambeeyey kii ka horeeyay laga badiyey. Haddana waxaan isleeyahay Messi koox adagaa qabanaysa. Nuno Mendes iyo Messi ayaa mar kale daawan doonaa, maadaama hal koox kasoo wada ciyaareen, haddana asigoo laba koox kala wataan, asigoo PSG ah, Nuno Mendes iyo Messi oo Inter Miami ah ayaa iska hor imaan doona. Marka Nuno Mendes xidigo waaweyn waa soo celisee, kalkan Messi ma celin kartaa? Waa su-aalo laisweydiinaya. Marka Messi koox daciif oo wataa, inkastoo asiga laacibtinimadiisa wax banaanka taale ee tahay, Messina nin la celin karo oosan ahayn, xataa 37 jir hadduu yahay. Laakiin kooxdiisa iyo kooxda Inter Miami isku awood iyo kooxda PSG aan dhe isku awood ma ahan. Marka Messi meeshaas dhib inuu ugu imaadaa laga yaabaa. Waxaana kubad waayo, wax walba way dhici karaan. Kooxda Messi way badin kartaa, laakiin Messi kooxdiisa iyo PSG isku awood ma ahan. Meeshaas maxaa ka dhici kara? Barnaamijyadeena waa ku daawan doontiin waxyaalaha kasoo kordha iyo wararka kale ee soo dhaca ee update-yada ah. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin, asxaabteeda.